Waa hagaag, gobolka Minnesota ayaan aadaynaa, halkaasi oo galabta ciidamada ICE ay booqdeen ama ay tageen wajahada hore ee suuqa weyn ee Karmel, aagiisa Soomaalidu halka ay ku badan tahay, halkaasi oo ay dad ka soo xirxireen. Dadka ay qabqabteen waxaa ka mid ahaa qaar ka mid a ajaanibta iyo wiil Soomaali ah oo ku sugnaa goobtaasi. Haddaba ICE labadii cisho ugu dambeysay howlgalladooda hoos ayay u dhaceen, hase yeeshee haatan waxaa muuqanaysa in si bareer ah ay usoo beegsanayaan goobaha suuqaasi uu ka mid yahay oo Soomaalidu ay ku badan tahay. Haddaba khadka telefoonka ee Minnesota waxaa si toosa ugu jira oo aad saad arkaysaanba waraysigan tooska aan la yeelanayaa Liibaan Mayshow oo ad ku taqaanaan gobolkaasi, nin suxufiyana ah. Bal Liibaan, ugu horreyntii soo dhawow. Galabta waxaa tagtay meeshii ciidamada ICE ay yimaadeen, howlgalkana ay ka sameynayeen. Sidee bay wax u dhaceen?
Aad baad umahadsan tahay, Zahra. Magaalada Minneapolis, sidaad la socotidba, waxaa saaran diiradda ama aan yidhaahde nimankan ICE-ka ah ayaa runtii aada looga cabsi qabaa. Waa wiigii aan u malaynayo afraad inay ku sugan yihiin gobolka Minnesota ICE-ta. Maanta suuqa Soomaalida ee Karmel Mall meel u dhow, adigu waxba isan u jirin, ayaa waxaa lagu qabtay dad kale oo aan Soomaali ahayn, ajaaniib ah. Gabar runtii marka aan meesha soo gaaray oo dadku ay ii sheegeen dhulka jiiftay, askarina oo lugta dhabarka ka saaray, hal gacanna katiinad kaga xirneed, gacanna hoosta kaga jirtay, oo ay rabeen gacanta inay soo saaraan ay jeebeeyaan. Runtii gabadhaasi ayay ka bilaabatay iyo wiil kale oo ay ii sheegeen oo gaariga already ay gashteen. Rabshadaasi meesha ay ka bilaabatay, dadka markaa meesha gaarayay aad bay u yaraayeen, dad yar ayaa joogay. Runtii bulshada deriska halkaa ay joogeen. Run ahaantii dadkii ayaa soo batay. Niman laba qof, saddex qof bay ahaayeen kooxa ICE-ka halkaa ku sugnaana. Saddexdii qof waxay u suurtageli weysay inay gabadha ay xiraan. Meeshii waxay isu beddeshay gacan ka hadal. Shacabkii runtii waxay bilaabeen inay tuureeyaan kooxa ICE-ka. Barafka meesha yaalay intay soo qaataan ayay ku dhufanayeen. Iyaguna waxay bilaabeen inay sunta iyo taser inay isticmaalaan oo ay dadku ay runtii ay kusoo buufiyaan. Halkaasay ka bilaabatay. Gabadhii iyadoo dhulka jiifta ay isku dayay inay jiidaan, way jiidi waayeen, naftooday la baxsadeen nimankii ICE-ka, way ka ordeen, isku meel bay aadeen, awal way kala fogaayeen. Gabadhiina halkaasay ka baxsatay. Kadib waa lasu qaylaan dhacsaday. Intaasoo gawaari ICE ayaa halkaas soo gaaray. Ciidanka booliska magaalada Minneapolis laftirkood halkaas ayay joogeen, iyo weliba ciidanka asluubta gobolkan Minnesota loo yaqaan sheriffka, meeshaas ayay ka muuqdeen laftirkood, ayagoo aada u fara badan oo hubaysan. Wararka aan maqlayayna in ayagu laftirkood taleefon loo diray, loo yeeray oo si ma aragtay dad kale ay u yeerteen, laakiin jaaliyadda iyo weliba deriska halkaa joogay ayaa la yaabanaa ciidamada booliiska iyo kuwa sheriffka halkaa joogay ay ku yidhaahdeen: "Maxay tahay? Maxaad u kaalmaynaysaan ICE? Ma ICE baad la shaqaynaysaan? Ma ahayn muwaadiniinta Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota aad joogtaa, inaad kaalmaysaan?" Marka laakiin ayagu wax ay samaynayaan ma laha, meesha unbay taagnaayeen. Dadka waxay u dhexeeyeen ICE-ka iyo jaaliyadda ayay kala celinayeen. Halkaasina sunta dadka ka ilmaysiisa iyo jaaliyadda runtii dhagaxaan iyo waxbay tuureeyeen ayagu laftirkood maanta.
Waxaad iga warantaa bal marka tan iyo labadii cisho ugu dambeysay ICE hoos u dhacayaa ku yimid howlgalkooda ay ka sameynayeen gobolka Minnesota. Maxaa ugu wacan? Ma dadkaysan soo dhexgeli karin oo dadkii ayaa feejigan, mase ayagaaba howlgalkooda saas uu noqday?
Zahra, horta gobolka Minnesota way ka duwan tahay gobolada kale ICE-ka ay galaysay maalmahan oo dhan, sababtoo ah especially areada Soomaalida oo kale markii ay soo galaan uma qaraabtaan ama uma qabqabtaan, chance uma helaan ama sida ay rabaan waxay rabaan kama sameeyaan. Ayagoo daalay, silcay oo Ilaahu hal mar meesha iga saar leh ayay meeshaa ka baxaan. Horta nimanka ICE-ka intaan goobjoog ahaa anigu aan daba socday, run ahaantii dad xaafadda deriska oo dhan, Soomaali ama dadka caddaanka ama dadka kale ahaa, mid walba jeebkiisa wuxuu ku jiraa firimbi wataa, qof walba firimbi wataa.
Firimbiyaa loo wada qiibiyey. Firimbigaasi markii la maqlo, waa la ogyahay inuu ICE meesha soo gashay. Qof walboo gurigiisu kasoo baxaya, halka uu joogo hadduu qadaynayo, meeshuu joogo kasoo dhaqaaqayaaye, halka firimbiga ka yari baa loo soo wada yaacaya. Horta taa waxay ku noqotay caqabad in ay qof alaale qofkii ay rabaan inay qabtaan. Waxay badanaa isku dayaan inay meel ay ku gabadaan, ay ku dhuuntaan, dadku sida ay ku qabtaan. Isla markaa ay qabtaanna ma la baxsan karaan, gawaarida lagu horgooyaa, wadada laga xiraa ilaa ay squad ay ugu wacdaan ama maarata ciidan kale ay u yeertaan, oo meesha rafaad iyo qayle iyo waxaas ay ka dhacaan mooye. Ma dhicin Minnesota ICE oo dad qabsaday si nabad ah ay ku baxeen, ma dhicin, Zahra. Marka taasaan ugu wacan baan u leeyahay, jaaliyadii ayaa foojigsan, dariska ayaa kacsan, maaragtay, madow iyo caddaan iyo blue, everyone wuu kacsan yahay, wuxuu difaacayaa xuquuqdooda ay leeyihiin. Ka dhaqaaqa. Waxaad arkaysaa dhalinyaro fara badan oo gabdho iyo caddaana oo xaafadaha wareegaya, masaajidada eriyadeeda wareegaya. Qaarkood waxay wataan microphone ay wataan oo si toosa kor looga maqlo. Maanta oo kale waxaan arkayay waxaa dadka loo qiibinayay maasas. Awal ma jiri jirin maaska indhaha ay afka lagu xirto si mataqaana sunta dadku ay uga badbaadaan. Qaarna waxay ka daba wadaan xitaa biyo. Runtii waxaad moodaa wada shaqayn xoog leh ayaa ka socda gobolka Minnesota, ICE-na ay sida ay rabto aysan u guuleysan doonin.
Iiga waran marka goobihii ganacsiga, suuqyada Carmel uu ka mid yahay iyo xataa hadday noqoto masaajidadii, meelaha dadka isugu imaanayeen, xaaladda caadi ma kusoo noqotay ilaa iyo haatan?
Weli kuma aysan soo noqon. Maanta marka aan booqday suuqa Soomaalida, runtii meelo furan waad arkaysaa, laakiin isu socodkii la yaqaanay oo badnaa oo ahayd in maaragtay gebi ahaanba dadku ay dareemi jireen ma aysan ma dhicin, ma jirin. Dadku kuwii ganacsiga lahaa iyo kuwii kaleba run ahaantii madax ayay dhinaca u wareejiyeen. Ma garanayno meeshay aadeen kuwii xitaa sharciga haystay. Goobaha masaajidada, wadaado qaar aan la hadlay, imaamyada, ayaa waxa ay ii sheegeen in masaajidku salaadaha ay gaari jireen ilaa iyo 20 saf ay dadku ku tukan jireen, laakiin haatan ay arkayaan laba saf inuusan ka badnaanaynin salaad walba. Taasi ayaa runtii u cad in cabsi badan ay soo gashay gobolka Minnesota iyo jaaliyadaba.
Xaggee joogaan ciidamada? Ma waxay ku jiraan meel gaara u astaysan mise magaaladay dhex marayaan oo goobahaas dadka ay ku badan yihiin ay joogaan?
Wallahi ilaa ay hadda meel ay ku xaraysan yihiin ay joogaan lama yaqaan, laakiin astaanta lagu garto ayaa waxa ay tahay gawaari runtii wada tinted ah oo madow aan la arkaynin, iyo waxay wataan taargadoodana ay tahay taargo stateka aan ahayn. Calaamadahaasi ayaa lagu gartaa markii la arko. Marar qaarkiis waxay iska dhigaan inay Uber ay yihiin, logo Uber ayaa u dhegan. Waxay ku dhuuntaan baarkinada goobaha ganacsiga, goobaha dadku ay ka adeegtaan, sida dukaamada waaweyn. Parkinga intay galaan ayay dadku halka ay ku ugaarsadaan, laakiin ma la yaqaan meel ay degan yihiin ilaa iyo haatan.
Waxaad iga warantaa, waxaa jirtay in howlgallada weli dhinaca kale ay socdaan, masaajiddo ay tageen. Ilhaan Cumar oo kaleeto waxa ay sheegtay in wiilkeeda lagu bartilmaameedsaday isagiyo dad kaleeto gudaha masaajid. Markii ay baareen kadib wiilkii haddana Targetka isagoo taga dukaanka ah oo wax laga iibsado, halkaasi ICE ay haddana ku weydiiyeen sharciyadiisiiyo waxaasi oo ICE ay qabteen sida ay tiri. Marka bal waxaad iiga warantaa sida goobahaasi ay usoo geli karaan xataa oo ay dadka u dhex mari karaan ICE.
ICE runtii goobaha ganacsiga waa sida la sheegay, sharci haddaysan u haysan ma soo geli karaan, laakiin waxay kugu sugi karaan goobaha ganacsiga parkingkooda. Parkingkaasi haddii ay ku arkaan, ay kaa shakiyaan ama ay tahay qofka ay raadinayaan ama colorka la raadinayaba aad tahay, sharci hayso ama ha haysanin, way ku qabanayaan. Waa runta, Ilhaan wiilkeeda waa wiil Soomaali ah oo halkan ku dhashay, laakiin waxay u qabanayaan meesha ay taagnaayeen iyo meeshuu ka soo baxay, maadaama ay raadinayeen dad Soomaali ah, sidaas ayay ku qabanayaan. Kadibna way weydiiyeen, hadduu sharcigiisa uu tusayna way iska sii daayeen. Laakiin runtii meeshan Lama raadinayo qof runtii sharci la-aan ah, lama raadinayo qof runtii dembiye galay. Color walba, blackba haddaad tahay, Soomaaliba aad tahay ama Spanish ama aad tahay, waxaad tahay shaki, waa lagu qabanayaa, sharcigaa lagu weydiinaya. Haddaadan sharci haysana, horaa lagaa qaadaya. Maanta laftirkeed goobta ICE-ka ay joogeen wiil Soomaali ayaa jiray oo runtii wuxuu ka mid ahaa wiilkaasi dadka ayuu ka celinayay oo waxyaalaha runtii ay tuurayaan uu lahaa, "War waxba ha ku tuurina, afka kala hadla." Wiilkii oo sidaa u dadaalaya ayaa kor loo qaaday, dhulka lagu dhuftay, waana la jeebeeyey. Muuqaalkiisaba aan sidaad ujeedid isla markii hore ayaa laga qaaday. Waxaan maqlay in la soo daayay wiilkaasi, magaciisana ayaa waxaa la iigu sheegay Kareem Nuur ayaa la dhahaa. Sida wararka hadda aan anoo stuudiyaha jooga aan maqlayna waxay ahayd in la soo daayay, laakiin weli jawaab rasmiya mahay, laakiin in la soo daayay unbaa la ii sheegay. Laakiin wiilkaasi isagoo muwaadin ah runtii dadaalayay oo dadka hortaagnaa uu lahaa ayaa runtii sidaa loo galayay, foolxumada aan la fiirin karin xataa. Marka ma garan karo naceebka. Waxyaalaha kale aan arkayay, Zahra, maanta oo toddobaadadii horan aan arkin, ICE-ka waxay wateen qof dhabarkiisana ku qoran photographer, ayaga u shaqeeya oo labisan, sidooda u labisan, photographerna u ah oo wax duubayay. Marka taa laftirkeed waa igu cusbeen maanta.
Dabcan inta badan haddaad fiiriso website-kooda, aad Google gareyso ICE-ta, waad arkaysaa dadka ay qabtaan, historygooda oo kooban, magacyadooda, meesha ka imaadeen iyo meelahay ka qabteen ayay soo geliyaan, waana suuragal intaasi ay u adeegsanayaan. Waayahay, dhinaca kale waxaa jirta in keero kaleeto iyo dadyow kaleeto diimaha kala gedisan haysta Minnesota ilaa iyo xataa jaaliyadii haba ugu badnaada. Shirkii ugu xoogganaa waxaa laisugu yimid convention centerka ama xarunta shirarka ee Minnesota. Dhammaantood baaqi ayay dirayeen, dhammaantood si ay uga xun yihiin ayay muujinayeen ICE iyo tacadiye ay sheegeen inay gobolka ka geysanayaan. Marka bal waxaad iiga warantaa baaqyada kasoo baxaya iyo hadallada kasoo baxaya shacabka iyo dadka Maraykanka ee Soomaalida barbar istaagay maxay yihiin?
Run ahaantii howlgal aada u fara badan ayaa ka socota gobolka Minnesota, haddii ay ahaan lahayd culimada, ganacsatada, waxgaradka iyo siyaasiyiintaba. Isku imaatin badan, sidaad sheegtayba, conventionka ay isugu imaanayaan. Wax kalena lagama hadlo: sidee Soomaalidu ama jaaliyaddu dhinac isuga soo jeysan kartaa, sidee loo kaalmayn karaa. Runtii dadyo fara badan ayaa guryaha ku xarooday oo shaqaysan jiray, oo qaarkood sharci haysta, qaarkood sharcigooda aysan u buuxsanin, guryaha ku jira. Qaar ayaa kusoo wacaya ku leh, "Raashiin ayaan u baahannahay, ma noo keeni kartaa? Waan baqayna, ma soo bixi karnay." Marka jaaliyaddu runtii howlo fara badan ayay isku howlan yihiin oo sidii dadkan wax loogu qaban lahaa, loo gurman lahaa, iyo ICE laftirkeed jaaliyaddu inay hal dhinac kasoo wada jeesato oo dadkan isgarabyaacaya oo qof walba uu hadlaya aysan ahayn, laakiin meel laga shidaal qaato inay helaan ayay runtii ay howlo fara badan ayay wadaan. Laakiin qaar aan la kulmay habeen dhaweeto oo shir ka dhacay maqaayadda Holyland soo qabanqaabiyey ninka maamulaha Holyland oo runtii isugu yeeray siyaasiyiinta Maraykanka Soomaaliyeed qaarkood iyo ganacsatada iyo culamada qaarkood, halkaa ay joogeen oo ay ahayd tallaabo aan qaadno, sidee dadka la qaqabtay ama sidee dadka ilaa ay hadda, Zahra, lama oga dadka la qabanayo laftirkood meesha lagu xareynayo, meesha ay joogaan, noloshooda lagama warhayo, caafimaadkooda lagama warhayo. Marka jaaliyaddu runtii waxyaalahaasna way ku howlan yihiin sidii loo soo ogaan lahaa ama ay runtii ay uga howlaan lahaayeen howlahaasi oo dhan. Marka jaaliyaddu wax badan bay wadaa, kulamo fara badan ayaa ka socda ee gobolkan Minnesota ee u dhexaysa jaaliyadda iyo muslimiinta oo dhanba.
Arrintan waxay dhinaca kaleeto si toosa u saameysay oo guryahaba saad sheegta aan kasoo bixi karin dhalinyaro yaryar oo dalkan Maraykanka u imaaday inay shaqo iyo nololba ka helaan, oo dhalinyarada darbi kaboodka la dhahayay oo hadda guryaha qaarkood ay ku xiran yihiin. Xaaladooda waa sidee? Sidee jaaliyadda uga warqabtaa dhalinyaradaas?
Run ahaantii dhalinyaradaasi waa dhalinyarada runtii ugu nasiibka daran ama ugu runtii welwelka badan ayay ka mid yihiin.
Ilaa ay haatan, laakiin qof walbow asxaabtiisa, waxaan wararka aan maqlay ayay tahay qaarkood guryihii lagu yaqiinay ama ay degnaayeen way ka guureen, sababtoo ah waxaa ICE haysataa adresska ay degnaayeen, waa loogu imaan karaa. Si arrintaasi ay uga badbaadaan, waxay aadeen guryo kale oo asxaab ay leeyihiin oo halkaas ay ku nool yihiin. Saaxiibkooda ayay wactaan oo ay leeyihiin ii keena raashiin ama dadka ay la joogaan wax la cunaan. Taa waxaa ka daran, Zahra, dadkaa derbiga kasoo booday, sharciga yaraa markii la siiyey oo la yidhi waa shaqaysan kartiin, waxay soo qaateen gawaari cuseeb badan, waxay kireysteen guryo, waxay bilaabeen inay shaqaysan karaan, canshuurna way bixinayeen. Hadda paymentigii gaarigaa ku taagan, kiradii gurigii ousan jooginna wuu ka taagan tahay. Waxayna u galaysaa record xun hadduusan kiradaa bixin waayo, haddii kalena gaarigiina waa laga jiidaya. Runtii dhibaatooyin aada u fara badan ayaa soo fursaatay dadkii derbiga kasoo boday, laakiin way iska warqabtaa Soomaalidu, laakiin waa laga warqabaa. Laakiin dhinacaasi howlahaasi faraha badan ilaa iyo haatan ma aanan maqlin wax laga kaalmeeyo xaggooda, laakiin raashiin ugeynta dad aan maqlay oo leeyihiin dadaa isoo wacay, 2 maalin guri kama soo bixin, maqaayad hiblaayo raashin ma nooga soo qaadi kartaa, ma noo keeni kartaa? Runtii arrin aada looga xumaado waaye. Dhalinyaradii halkan magangelyo usoo raadsatay, shaqo usoo raadsatay, sharcigii la siiyey oo ay ku ordaayeenna ay tahay inay ku sugaan sharciga weyn ay shaqaysan karaanna, maanta nolol ma hayaan. Imagine waalidkii ay u maqnaayeen ama ubadkii kale ka maqnaana, way ka daran tahay. Halkaasi dhibaato kale ayaa ka jirta.
Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya, Liban.
Thank you, sidoo kale.
Liibaan Mayshow ayuu kaasi ahaa. Isagoo Minnesota ku sugan ayuu si toosa istuudiyihiisa halkaasi igu waramayay. Sidaad arkaysaan muuqaalkanba, kadib markii maanta ciidamada ICE ay weerareen meel aanan ka fogeyn suuqa Karmel oo Soomaalidu ay ku ganacsatay magaalada Minneapolis. Inta aynu ku kulmi doono haddaba barnaamij noocan oo kaleeto ah iyo wararka ugu dambeeya ee Minnesota, intaasi ayaan idinkaga teganayay. Nabadgelyo.